Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO ayaa ka digay xaalad ba'an oo soo food saartay dadka gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, gobolkaasi oo ay si ba'an u saameeyeen colaadaha u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada ENDF ee dowladda federaalka Itoobiya. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus oo laf ahaantiisa ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee waddanka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in gobolkaasi la go'doomiyey. Dr Tedros ayaa sheegay inay dadku u dhimanayaan sahay la'aan iyo daawo la'aan, islamarkaana hay-adooda WHO aanay diri karin sahay iyo daawo oo uu gobolkaasi ku jiro go'doon, sida warbaahinta u sheegay mar uu ku sugnaa xarunta dhexe ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee magaalada Jenefa. Madaxa WHO da ayaa sheegay in adeegyadii isgaadhsiinta ee gobolka Tigrey ay maqan yihiin, iyadoo dadkuna aanay haysanin haba yaraatee wax koronto ah. Kooxda TPLF ayaa dalbanaysa in lasoo afjaro waxay UN-tu ku tilmaamtay go'doomin dhab ah oo dhanka bini'aadamnimada ah, taasi oo lagu hayo dadka Tigreega, halkaasi oo boqolaal kun oo qof la rumaysan yahay inay ku nool yihiin xaalado macaluul u eg. Dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya go'doominta gobolka Tigrey, iyadoo dagaalka ay dowladdu kaga soo horjeedo TPLF duna uu sanad jirsaday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.